Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saacad walba iyo meel walba ku sugantihiin. Waa SWTV Soomaali Wadani TV ala barataan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkan waa arrimaha siyaasaddan kusoo qaadan doono musuqmaasuqa dowladda federaalka ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay musuqmaasuqa la dagaalankiisa iyo musuqmaasuqii oo xarka goostay. Haddaba musuqmaasuqaas xarka goostay waxa uu gaaray heer saadkii ciidanka, raashinkii ciidanka cun lahaa, hadda askariga fronta ku jira haddii raashinkiisa la cunayo, heerkaasaan taagana. Dunida kama dhicin in musuq uu gaaro ciidamada la gaarsiiyo in raashinka ciidanka gaawatada. Hore aan uga hadalnay, barnaamijka uga sameynay, taasoo ogsoona ciidanka booliiska Soomaaliyeed raashinka ciidanka in lacag raashinka ciidanka laga goosto, lacagta ciidanka laga goosto oo ilaa $20, 15, $8, $10, ilaa $2 ee bar oo askariga u hooseeya dablaha laga goosto, taasoo aan xeerkii sharciga waafaqsanayn. Madaxweynaha maruu ka hadlayana laftiisu asagoo sharciyana wuxuu yidhi waa canshuur baa laga gooya. Yaa laga sheekadaas. Waxaan rabnaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlayay musuqmaasuqa ayaan rabnaa bal inaan ka hadalno. Bal waxaa jirta Xasan, madaxweyne Xasan afkiisu iyo dhaqankiisu isma waafaqsana. Shalay waxa uu yidhi ama ka dooda ayuu maanta haddana la soo horstaaga. Bal dadka Soomaaliyeed, bal waxaan rabnaa bal inaan sheeko yar iyo dhacdooyin hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlay musuqa aan rabnaa halkaan aan kusoo bandhigno. Dabadeetana insha Allah waxaynu soo bandhigi doonaa oon falanqeyn doonaa musuqmaasuqa heerkaas gaarsiinsay dadkii shacabka Soomaaliyeed, guryahooda, safaaradihii, meel walba ay dhacayso in la bilqaysto, meel la dhaafo ayna jirin, la xaalufiye aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga aaminaadda maxaan ku macnay karnaa, maxaan ku sheegi karnaa? Madaxweyne xaalufiye maan dhihi karnaa? Madaxweyne bilaqa mayaan dhihi karnaa? Madaxweyne maaragtay boobay mayaan dhihi karnaa? Madaxweyne miyaan dhihi karnaa? Musuq miyaan dhihi karnaa? Bal adinkaa magac u bixiya dhanka hantida iyo boobka dhaca waxa kan aan weliba muddaxileedkiisa hore iyo muddaxileedkiisa labadaba ay isku dhaqan ay yihiin, weliba xowli xowli ku socda. Haddaba waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlay aan dhegeysano.
Iskaalmayna annaga waaye. War annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaamino oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah ee aan haysanay in uu wax ka reebto, inaan dhahno u kaadi, adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha. Amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno. Garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqan galaan. Sina macquulku ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego kow, waajibaadka dowladnimadu ay ku leedahay inay bixiyaan, ka dheeri weliba inay bixiyaan lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa in dowladda Lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaadin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo si xun in loo
Okay, taas waa sida aad tiri, laakiin warbixintan ayaan waxay dhegeysanaynaa.
Dowladda federaalka ayaa waxaa raashinkooda bixin jirtay dowladda Maraykanka. Asbuucan kulan magaalada Nairobi ku dhex maray dowladda Maraykanka oo dhinaca ah iyo dhinaca kale oo ay joogeen xubno ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka madaxtooyada Soomaaliya, ayay dowladda Maraykanku ugu sheegtay xubnaha ka socday dowladda Soomaaliya inay joojiyeen raashinkii ay siin jireen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii si baahsan loo musuq maasuqay raashinkii ciidankaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa qoraal ay xalay sii daysay iyadoona ku xaqiijisay inuu falkaasi xatooyada dhacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in markii uu arrinkaasi ka war helay taliska ciidanka xoogga dalka inuu tillaabo qaaday oo saraakiil shaqada laga joojiyey, haddana ay baari socoto. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hadda isku diyaarinayso inay iyadu bixiso oo ay la wareegto raashinka ciidanka Danab. Inkastoo markii horeba ay liidansho muujinaysay in dowladda Soomaaliya aanay awoodin inay bixiso raashinka ciidankeeda, haddana in dowladdii bixin jirtay ee Maraykanku ay musuq dartiis u joojisay waa fadeexad weyn oo dharbaxo kulul ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Qirashada wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee sheegaysa in la musuqay raashinkii ciidanka Danab ayaa dhinaca kale xoojinaysa walaaca beesha caalamku waayahan ka muujinayso sida uu sii baahayo musuqa ka dhex jira hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Haddii la musuqay raashinkii ciidanka Danab oo ah kuwa ugu nidaamsan qaybaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya, dabcan kuwa kalena waa ka sii darnaan karaan. Dowladda Soomaaliya oo la diriraysa mid ka mid ah argagixisada ugu halista badan caalamka, in askartii ay rabtay in kooxda ay uga adkaato in garaamkoodii la xadaayo waxay niyad jab weyn ku tahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada.
Alla Ciise, halkaas ay joogto intaasaa noogu filan.
Dowladdu waxay sheegtay in shaqada laga qaaday saraakiishii hawshan ku lugta lahayd.
Waa mahadsan yahay Cabdullaahi, aad buu mahadsan yahay. Runta taas waxay ku dareensiinaysaa heerka aan daciifnaanta ee dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ay taagan tahay, musuq heerkaan ka taaganahay.
Haddaad wax isla hayso oo aad.
Bal Xasan Sheekh Maxamuud maruu hadlay wuxuu yiri, bal aan dhegeysano.
isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho, sidaan horeba u sheegnay qaraarka shalay.
Warkaasi war jeebadaha hore oo qaraar laga soo saaray, laakiin ma socdo. Waa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ma socday? Waa ma socon. Waa taasi waxay ku tusaysaa liidnaanta dowladda, waxay ku tusaysaa habka dowladdan ay fashil musuq ay ugu dhammaatay, fadeexa iyo fashil iyo kala boobay, oo aad arkayso inay dalkaba inay leedahay aysan u dhaqmaynba, oo ay ka dhigtay wax kasta mashruuc boob dhac. Haddaba Xasan Sheekh haddana sii hadlay, waa sii dhegeysanaa. Haddana muxuu yidhi?
Ay xukuumadda gaartay waa kaa mas-uuliyaddaas saaran dowladnimada, gaar ahaan xukuumadda oo fulintii ah. Waxa waaye gacmo khaldan inaanay ku dhicin lacagtaas oo aanan la docofolsan oo aanan maxaan ku dana gaara loo adeegsan waaye, dadkuna inay bixiyaan waaye. Marmarka qaarkood xanta fule xantii ma moogaan la yiriye, waxaana soo gaaro dadka qaarkiis oo mas-uuliyiin ah oo ganacsato ah oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay akhyaar odayaal yihiin oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin: "War lacagta maxaa u bixinaysaa? Haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maya, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaan ku idhahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur baled buruuf oo maxaan ku idhahdaa qiimahaas jooga yaa laga siinaya?" Wax lamida meeshaas waaye meesha ay xukuumaddu ka jawaabtay shalay. Waxa ay ka jawaabtay xukuumaddu waxa waaye lacagta dadka laga qaado ee noocyada kala duwan ee canshuurta ah ee dadku ay bixiyaan Soomaaliya oo ay u bixiyeen in loogu adeego, ballanay qaaday xukuumadda shalay In ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegayso. War waxa ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo. Dadaa dhibsanayo, dadaa u arkaya masaalixdooda in laga daba yimid, dadaa u arkaya in maxaan ku rahay inaanay ahayn. Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka
Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu sidaas leeyahay waa 23-kii May 2023-da. Fiiriya, 2023-da, 12-kii May, hal sano ka hor waaye markuu saas leeyahay. Haddana maxaa soo baxay shalay dhacaa in la daldalanayay hantidii maaragtay ii sheeg hantidii dalka. Waxaa aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay in weli dhaqankaas uu jiro. Bal ka qaybgalayaasha ayaan rabnaa inaan qadka u fasaxno. Ka qaybgala u horreeya, saaxiib, magacaada, halkaa joogto. Halow, aa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahayd marka 23 waa xilligaas, waa sanad ayaa ka soo waratay May 12, waa iska sanad, waa 11 bilood. 12-kii May 2023-da ayuu Xasan Sheekh Maxamuud warkaas masaajid dhexdiis ka sheegay. Weli xaaladii sidii bay taagantah, wax ka darnaa socda. Bal markaan ka qaybgala horreeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi cimrigaaga raaga geel dhalaayna waa arkee.
Waa gartay Saaro, haye, maxaa kuu baxay marka? Saaro London soo maa?
Haa, cimrigaaga raaga geel dhalaayna waa arkee.
Saaro, haye, maxaa kuu baxay Saaro? Aya, mar uu lahaa maruu ka digaya musuq maasuqa oo ka hadlayan waa aragtaa hal sano ka hor ayeed.
Walaalow Xasan asaga
Haddana waxaan aragnaa kiis ku soo baxay, kiis u weyna, garaamkii askarta howlgalka ku haysay Shabaab la dagaalamaysa in garaamkiisi la xaday. Haye, awooddaas yaa lahaan kara? Cid loo xiray iyo cid loo soo qabtaan ayna jirin.
Fiiri, Axmedow, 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 waxaa la yidhi ilmaha hooyadood maanta waxaa la yidhi ilmihii saasoo kale hooyadoodna haadiskay barataa.
Haye. Mhm. Mhm.
Adiga haddaa maanta adiga tuug tahay, ilmahaagan tuugay wada noqonayaan, soo ma ogid?
Mhm.
Aabbihii dhammaa oo wax dhicidda ah meel kasta waa saxiixa, meel waddan kasta uu tagto waa saxiixa. Yacni waxaa maqli jiray ishile waa asaga dhanba, ishile waa inya ma yaqaano, waa okay, waa okay, waa okay, waa saxiixa wax kasta.
Mhm. Haye.
Marka asaga isfeeraayo, Xasanka isfeeraayo, laba Xasanaa meesha tago, labadooda mid midna uu feera, midka kale uu feera.
Waa gartay. Mhm. Mhm.
Marka waxa waaye tuug intuu tuug ku dhihino tuug ku dhaha, ma fahanti?
Mhm.
Asaa tuug ah, marka dadka kale tuug leeyahay, asaaba aabbihii ah, maadaama uu asagii hadduu asaga maanta nadiif yahay, ayagana nadiifay noqon lahaayeen.
Mhm.
Laakiin asagiyaa dhacaayo, naagihiisiyaa dhacaayo, ilmihiisiyaa dhacaayo, qof walbaa dhacaayo.
Mhm.
Dee wadanka waa la wada dhacaa, maxaa loo dhici waay? Aabihaa dhaca, kaabihii waxa waaye gaanga baragaata rosa waaye be, asaga baragaata rosa kaabihii baragaata rosa ah. Marka suu kuwa kale ay ku diidayaan, marka ma diidayaan, laakiin waxaan muj ceeb ma karto, ma xishoodo, damiir islaamnimo ma ku jirto, iimaankiyaa ka tegey.
Mhm. Mhm.
Horta waxaa la yidhi adduunyada waa labo: guri gaajo iyo gardaro garab haysato, labadaba lagama gar helo.
Mhm.
Gaajadana haddaa adiga aragtid yah weligaa ma kaa ba'eyso, laakiin hadday ku aragto adiga one day kaa ba'e.
Mhm.
Marka gaajadii iyo abaartii iyo ayagii kulli way arkeen.
Mhm.
Markaas anaga heer ciidankii ay cunaan.
Mhm.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Afrika waa dadka ugu horeeyey oo ciidan raashinkooda cuna oo la soo dhigay banaanka waay. Waa dadkii ugu Soomaalinimadii lagu dheelay, damiirkii naga dilay, damiir mabale asaga.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa xoolaan goormuu cunaa, ma ka dhimanayo miya asaga?
Waa gartay.
Yah, ma dhimanayo miya asaga?
Mhm.
Ma noolaana inta cumrigiis ka dhiman, ma noolaana?
Waayahay, taas iska eedeen waaye.
Waaba yaabanaya.
Saa loo gudbi karaa marka aas leedahay, maadaama dowladda dhameed musuq tahay, meel walba musuqi meel walba ku baahay sanadka hore saas, haddana maxaan see dhahnaa, maxaan sameeya sheeg?
Maxaa wax la sameynaya ma jirto, saanuu ku dhamaysanaya waqtigiis.
Haye.
Hadda sanadka, hadda sanadkaa ma jeedaa, sanadka saddexaad markay bilaabmatane dhulalkii Xamaraa la wada boobaa, guri kastoo heblaayo gurigaaga soo dhulkii banaanba soo fiirsa imaanayso. Sanadkan hadda ma jeedaa 2025-ta markii la gaaro May, 25-ta May markii la gaaro 15-keeda, ya Dhulalkaa la boobaa boobo hadda tan hadda boobitaankan jannay noqonay, boobitaanka janno hadda markay 20 waa la boobaa.
Mm.
Marka ninkan ma rabiyo wadanimo, ma rabiyo dal, ma rabiyo wadanimo, waxba ma rabiyo. Wuxuu rabaa bes maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa bes. Marka walaalow, wax la sameeya ma naqaano. Ilaahay maaragtay inuu naga qabto kuwan tuugada, inuu Ilaahay qabto oo Ilaahay awooddiis ku soo diro ma oge. Ya waxaan waa midba midka ka daran waay, midba midka nin walba wuxuu isleeyahay adiga waa haysatay. Wasiirka wuxuu ku leeyahay asaa dad keensana, asaa wato, asaa dadka lacag ka gadanayo, wax walba kii mid kasta oo meel jooga waxa ayaga dhan waa gabaabaya, waa gabaabaya. Walaal, waxaan isweydiiyey, walaalayaalo, waxaan isweydiiyey, yaa midba midka ku xun muxuu u keensadaa, midba midka tuugsan muxuu u keensadaa. Mararka qaarkoodna waxaan isdhaha Axmedow, yaa mararka qaarkood waxaan dhaha kuwa intay ku noolaan jireen walaalow, intay ku noolaan jireen, intay ka imaadeen, nolol ma arkin miya, baahi may kasoo koreen oo aan dhammaanaynin? Yaa wallaahi bilaa waa yaabay, waa dad wada hongor ah, ayaga dhanba hongor oo waa ayaga dhanba hongor dhargeynino oo ma dharagtay dhuuniya maqli jira, ma fahanti? Ma dharagtay dhuuni waay, ma dhargeyso, ma dhargaayaan kuwan ma dhargaayaan ku dheh.
Sax.
In loo qaso soqsiiyo sokoraa loo qasaa, marka dambe sokoraa la cabsiinaa, sokor in la cabsiiyo moogiye, inta loo qaso sokor la cabsiiyo moogiye, ma dhargaayaan kuwan, ma dhargaayaan, ma dhargaayaan. Haddana lacagta dhan waddanka waa laga wada saaray Axmedow. Maciishadii Soomaaliya lacag ma taalo, wax gadanaya ma arkaysid. Lacagta dhan waxaa lagu shubay Turkiya iyo Kenya, maba taalaba, business ma yaalo, lacag dhan ma la arkaayo. At least haddii lacagta waddanka gelin lahaayeen, ee soo gelin lahaayeen, ee waddanka waxeen lahaayeen, xataa dhaqaalihii dadka waa waxbay ahaan lahayn. Lacag dhan Xamar ma taalaba, lacagta dhan eber waa. Qof walba wuxuu ku lacag la'aanaa ka jirto, nin walba wixiisuu ilaalsanooyaa bas. Wadan miyaa marka waaye waxaas?
Marka ugu dambeyntii hadda haddii saas dowladdii tahay, maxaa kuula tali leed adiga oo aad bixida talay tusaalaha bixida, maadaama wixii aan suusan noqon inaan marub eedeen iska soo jeedino iskana cad, wixiina aan waxba laga qaban karin, cid wax ka qabatana aan u jeedin, maxaa dhihi leed saa soo jeedina?
Maxaa soo jeedanaysa? Qof wax maqlaya loo soo jeediyaay, wax maqlaya ma jirto, qof wax dhegeysanaya ma jirto, maxaa loo soo jeedanaya? Ilaahayaa naga qabanayo, Ilaahayaa naga qabanayo bes.
Waa maasan tahay.
Alihii weyna waaxidka aa qabanaya bes.
Aad aad iyo aad saaro maasanta, waa kaaga mahad celin waqtigeeda qaaliga nala qaata. Allah ku cusbiyo, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, salaamu calaykum. Halkaa joogtay, magacaa saaxiib?
Aniga Maxamed Faarax Cali baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Seattle Washington.
Maxamed Faarax oo barnaamijku waad la socotaa. Maxamed Faarax, horu gal adigoo maasan. Maxamed Faarax, waad aragtaa saadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lala waray, ayaa dhac maaragta Maraykanka kusoo eedeeyey, dowladdu ay qiratay arrintaas ay dhacday. Haddii hantidii dalka la boobayo, madaxdii dowladduna ay leeyihiin, weliba sanad ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya arrintaas oo kale inaana aysan dhici doonin, laakiin hadda way dhacda haddana oo ay soo noqotay. Maxaad is leedahay arrinkan? Maxaa xalow haddiiba ciidankii saadkiisa la boobayo? Maalin dhaweedna booliisku cabashuu jeedinayo saadkiisa ciidanka raashinka ayaa qeybo ka mid a saasoo kale laga goostaa. Marka maxaad adigu aad dhihi lahayd?
Horta waxaa nasiib darro ah maanta ciidamadii dhimasho iyo dhaawaca dalka u hurayey ee qaarra u dhaawacmayeen, qaarra u dhimanayeen, ee furimaha ku jiray, ee naftooda, qofka bini'aadanka waxa ugu wanaagsan Ilaahay siiya waa naftiisa, naftooda u goynayay dalka, in xuquuqdii lahaayeen ee raashinka ahaa in dowladdii ilaalin lahayd ay dhacdo, horta waa nasiib darro weyn weeye ee ballan qaaday inay musuqmaasuqu la dagaalamayso. Taasi waxay caddaynaysaa dowladda maanta jirtaa inayan nin waliba meeshii uu soo gaaro inuu wuxuu haysto inuu liqo mooyaane xal kale inuusan jirin.
Sax. Sax.
Hor January 17 waraysi baan ayaad ila yeelatay waddanka Soomaaliya, waddanka ila yeeshay. Talooyin sideed qodoba baan kusoo jeediyey. Qodobadii qayb ka mida dowladdu way qaadatay, oo waxaa ka mid ahaa in Turkiga lala yeesho cilaaqaad wanaagsan
Meelaas xiriir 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 rasmi ah.
oo ciidamada Turkiga dalka lagu wareejiyo, 200,000 oo ciidama in lagu wareejiyo dalka oo inoo badbaadiyaan, Qatarna la weydiisto inay dhaqaalaha inaga caawiso.
Amni. Sax.
Labadaa qodob dowladdu way qaadatay, inkastay weli siday ahayd aan u fulin, laakiin action bay ka qaadatay. Qodobo kalaa jiray oo iyagana ahaa in Awdal State loo dhiso, Khaatumana dowlad permanent loogu dhawaaqo, in maxay ahayday maamulka Awdal, maxay ahayday Somaliland, yes ya in maxay ahayd xiriir wanaagsan lala yeesho.
Maxay ahayday maamulka, maxay ahayday Puntland iyo maamulada kaleba, dowladdu taa way ka dhagacday. Qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahaa in maamulka Khaatumo, waxaa leeyahay Puntland iyo maamulada kaleba xiriir wanaagsan lala yeesho, taa dowladdu weli ma aanay fulin.
Sax.
Tii ugu muhiimsanaydna bay ahayd qodobkaas.
Waa gartay. Marka haddii aad fiiriso waaye, haddii ay aad moodo inay siba xaaladiiba ka sii xumaanayso oo wax walba gacanta ka sii baxayaan, ciidanka furanta ku jirana raashinkiisa la cunayo, dowladdu waxa ay sheeganayso oo dib xoreyna wadnaayo waxaas soo looma qaadan karo inay riwaayo tahay?
Horta qodobka ugu horreeya madaxweynuhu u muhiimsanaa inuu fuliyo ay ahayd waxay ahayd maamul goboleedadu in xidhiidh wanaagsan la yeesho oo ugu horreysiiyo Puntland.
Yacni wadajirka inuu isku hayo.
Wixii uu
Waa gartay.
wixii dowladdii shalay ay ku socon weyday, maxay ahayday, xilligii Farmaajona waxay ahayd maamul goboleedaday ka socon weyday.
Sax.
Isaguna horseed buu ka ahaado, waa kii u ololeynayey oo u lahaa, maxay ahayday, maamul gobole, maxay ahayday, xiriir wanaagsan, sidii wixii uu shalay
Soomaaliya nabada, Soomaaliya nabada iyo dunidoo nabada inuu ku ololeeba. Haye.
Taa madaxweynuhu wuu ka beer sheegay, mana uusan fulin. Marka waxaa laga rabaa waxyaabahii dowladda shalayta ay ka socon weyday ee uu isagu hormuudka ku ahaa ee uu ku eedeynayay dowladdii Farmaajo inuu isagu ka taxadaro, oo haddii Ilaahay ku roo yahay maamul goboleedada oo uu Puntland ugu horeysa oo uu dagaalka ku bilaabay inuu xidhi wanaagsan la yeesho. Waayo hadda waynu ognahay maamulka maxay ahayday Somaliland Ethiopia uu galay, dalkiina wuu bixiyey, wuxuu ka dabageeyey kii Puntlandna wuu ka dabageeyey.
Sax. Sax.
Haddii uu xidhiir wanaagsan la yeelan lahaa Puntland,
Yes. Open it up again.
hadduu xidhiir wanaagsan Puntland la yeelan lahaa, tan maanta dhacday may dhacdeen, iyadoo dalkii la qaadanayo.
Waaya marka Waayahay, marka meesha ay ku socoto, Maxamedow, sidee is leedahay meesha ay ku socoto xaggee waa saldhigi kartaa is leedahay haddii xaaladdu saas tahay?
U horeyn waxa weeye
Abba.
U horeyn marka ugu horeysa horta madaxweynuhu dalka in badan buu waa markii
Can we put the red one in the back?
Ma barbayo.
Oh, put that in the front seat.
Madaxweynuhu dalka in badan
Waa ka xumahay. Waa kumaha maqalkaada liita, waa ka xumahay. Bal markaan insha Allah adinkoo mahadsan, bal waxaan isku dayi doonaa insha Allah, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ka qaybgalo kale aan soo qaban insha Allah. Muhiimadeenu waxay tahay horta mar walba inaan waxii qaldan la soxo maaha. Muhiimadeedu shaksi aan necebnahay, shaksi aan soo dhaweysannahay, shaksi aan saas ku nahay, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan dalka waa la wada leeyahay, in la wada xisaabtamo waa loo baahan yahay. Mas'uul kastana waxaa la rabaa kaalinta uu waddanka uu ku leeyahay in wax laga weydiiyo. Halo, salaamu calaykum saaxib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
أحمدو Waxaa la yidhaha Nuur Maxamed Saalax, waxaan ku suganahay waddanka Uganda, ma garat?
Nuurow, barnaamij ku soo dhowow adigoo mahadsan. Nuur, waad aragtaa waddankii waa sii kala socdaa, ciidankii saadkiisii waxaad arkaysaa in la bilaqaysanayo, cabashooyinka dhulalka, boobka hantida, wax iska noqda wax iska joogtaa. Sidee marka arrintaas aad ku macnayn kartaa adoo mahadsan?
Horta aad baan ula yaabanahay. Waxa weeye hadda dowladdan waxay haysada ciidamada unbaa laga arkay, ma garatay?
Waa garta.
Wax kale ma aysan hayn, wixii kale oo dhan waatay kala yaaceen, maamul goboleeda kala yaaceen. Ciidamada aad baa loogu diirsaday oo magaalada caasimadda hadday noqoto ama ay noqoto gobollada kale ka dagaalamayeen meelaha ay xoreeyeen. Waxa weeye intaas unbaan ka shinsanayna, maahana wax kaloo hadda maamul israacsan meesha kama jirin, ma garatay?
Waa garta.
Waa meeshii keliya oo farta aan ku haynay oo aan lahayn ama waddanku xoroobaa oo nimanka khawaarijta laga xoreeyaa. Marka ciidamada haddii la musuq maasuqayo horta wax la yaab la weeye, ma garatay?
Waa garta.
Waana wax dee dowladda u yaallo, waxa weeye marna aysan ka fursanayn. Anu hadda inaan caayo mar raba madaxweynaha iyo dadka maamulka haya, laakiin waxa weeye ayaga unbay ku dhacaysaa mar kasta. Waxa madaxweynena waa ciidanka ammaanduuliisu waa asaga macnaha, ma garatay?
Sax waa.
Wax kalena meesha kumuusa hayn bade, intaasaa lagu diirsaday yartaa oo caasimadda iyo xoogaa.
Iyo gobollada ilaa Xarardheere in la xoreeyey waa ogtaha, ma garat?
Inti intiina farqi Intiina farqiisa ka baxday. Fashil dowladnimo soo waxtaa meesha ma saaro oo caalamka nama ogaan dad ciidankoodii difaaci lahaa raashinkooda cunaya. Sawir iyo signaalkii bixinayso say tahay, maadaama dowladdii lafteeda qiratay Maraykanku uu ka joojiyey, taasuu sow wejiga ay bixinayso iyo signaalkii diraysa muxuu yahay isleedahay?
Wuxuu yahay laantii keliya oon shinsanayna dowladda ka shinsan horta intaasay ahayd. Intiina hadday ciidamada in la musuqmaasuqo ay dhacdo, waxa weeye sawir xun ayay muujinaysaa. Awal baa maamul goboleedyada la kala ceyriyey. Waxaan la yaabaa hadda kahor madaxweynuhu markuu tegey meesha la odhan jiray Garowe oo u tegey calansaarka Deni oo macna ku jirin, markii dambe oo la yidhi Garowe imow waa la heshiinayaana uu diiday baan la yaaba, ma garat?
Waa gartay.
Tii muhiimka ahaydna waa diiday, waxaan macna ku jirin meeshii wuu u tegey, ma garat?
Waa gartay, laakiin isma dhaanta waay Soomaalida madaxdooda soo lama dhigi karo. Mid walba markaad aragtaba sifaha ummadda mideynteeda iyo isku keeninteeda waa ku wada liitaan, oo waxaad arkaysaa dhammaantood inay sida haween aad la isla qabo oo kale ay xifaaltamayaan, qolo qolqolada kale la xifaaltamayso. Ma moodaawo hanaankii dowladnimo iyo mas'uuliyaddii saareedba ay dad iska iloobin yihiin?
Dawaa sidaasoo waxa weeye hadda kahor baa waxaa la yidhi wax rag lagu mahmaahmaahane nin baa masaajid ku xaaray baa la yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Mid kalaa soo orda markaasuu ku dhufto masaajidkii dhimaa gaarsiiyey.
Haye.
Waxa weeye Puntland waa ka dartay ayaduna oo way ka dartay oo ma garatay Puntland iyo xataa rag hore oo siyaasiyiin ah madaxweyne soo maray iyagana waa ka sii dareen intay wax isu keeni lahaayeen.
Waa gartay.
Waxaad moodaa nin walba inuu ka darayo, ma garatay?
Waa gartay. Marka ummadaas dhaamin ma moodaa marka inaan hanaankii hoggaanka dalka noocyadiisi kala duwan, heer federaal, heer gobol, heer degmo, inaanu ku fashilanahay oo ilaa heer federaal meel walbaan ku fashilanahay hoggaanka soo ma caddo kartiyari hoggaan soo ma taalla meesha dadaan maarata lahayn khibrad siyaasadeed inay hoggaanka u noqdeen, taasina sabab tahay.
Waa caddahay, Axmedo, taasu waxa weeye su'aal Taas waa su'aal madoonta, ma garatay? In badan baan la yaabaa madaxweynaha waxyaalaha uu samaynayo Itoobiya xataa markuu aaday waxa weeye waxyaalo aan macna ugu jirin.
Waa gartay.
Waxaa ka fiican inuu gobollada Soomaaliya tago oo maamul goboleedyada la kulmo ayaa ka fiican wareegga uu dibadaha wareegaya, ma garatay?
Marka lafteeda fursado inuu asaga siiyey oo asaga dayacay ma la moodaa marka oo Itoobiya inay la shirto ay u yeerto asagoo fursad uu siiyey inay tahay sooma lama moodo?
Asagaa dayacay dee. Waxa weeye sumcadda qofku waxa weeye horta teetanka uu yahay waa inuu garanayaa, ma garatay?
Sax.
Waa inuu qofka asagu waa inuu istaageera. Haddaa asagu istaageerin ummadda ma taageeri karto, ma garatay?
Sax.
Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Kujigu asaga markaas mucaarad ku noqonaya buu yidhi shakhsiyaddiisa, ma garatay?
Sax. Haye. Haye.
Waa sidii oo kale marka, waa sidii oo kale madaxweynaha annagu muunadda aan ka rabnay iyo sida aan ka rabnay iyo dadka inuu isku wado iyo waxyaala aan macna ku jirin ayuu ka wareegaya. Marka waddankiina warba kama hayo.
Waa gartee. Lafteeda haddaad fiiriso maamulada, haddaad fiiriso maamulka SC oo kale, maamul taageersan ee aad ogtahay dhibaatadu ka soo maray, weliba isagoo og inuu lidi ku ahaa Xasan Sheekh, lidi ku ahaa maarata in maamulka SC uu dhasho uu lidi ku ahaa dadkaas deegaankooda uu ka soo horjeeda ayay u yimaadeen oo yidhahdeen adigaa noo tahay madaxweyne noo ah.
Hadda anigu ma dhihi karo raashinka raashinka
Ma moodaa lafteeda sidii waxtaa ay u hambeeyeen xataa inuusan ugu hambeeno sidii u lisay xataa ugu hambeen heerkaas inuu marayo siyaasad xumada uu Xasan Sheekh isticmaalayo, ma moodaa?
Dee waa midda waa midaan sheegaya, aad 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 iyo aad buu u dayacay. Annaga hadda waxa weeye inuu maanta Kambala yimaado, Kambalaan jooga ama meel kale uu tago waxa uga muhiimsan isagoo Laasacaano taga, ma garatay?
Waa sax.
Oo dadku way jecel yihiin, way soo dhaweynayaan. Nimankii waddanka xoogga ku haystay waa laga qaaday, waxa weeye iyagana waxay ku tahay magaciisay ku tahay.
Laakiin laakiin meelu asaga shalay madfaca laga daayo uusan oran wejiga u yaalo ku tegi kara maxay tahay? Madfac baa laga daayo waa ugu huri waaye, madfac ba inuu asigu qayb ka ayaa la malaynayo.
Ayadoo saa ay taageersan yihiin, waxa weeye inuu soo jiito ayaa la rabay. Wixii taas way dhammaatay. Ayadoo saa ay taageersan yihiin waa tay Muuse isku dhaceen asaga, taas way dhammaatay. Marka waxaa la rabaa inuu dadka soo jiito. Saa darteed dad soo jiidaysa iska badaaya, ciidamadana ma ogaan karaba dee. Waxa weeye inuusan ogeyn. Anigu hadda asagaa qaatay ma oranayo, laakiin isla xisaabtan baan meeshaan jirin sideedaba. Dowladdan waxa weeye qof ay la xisaabtamayso Farmaajo si kasta ha u xumaado, laakiin ninkii Khayra intuu joogay Khayra dadku la xisaabtami jira, ma garata?
Exactly. Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxiib.
Wasiirkii khalad wasiirkii khalad suubiya xataa xilka waa laga qaadi jiray. Hadda anigu waxaan ogaa wasiirka cayaaraha wixii uu suubinaya waa ogeed, qabalooyinka isku dilaya, cayaaraha isku dilaya, maamulka isku dilaya, lalama hadlin dowladda, qof kama hadlin, laakiin qof kasta
Waxaa waaye marka waxaa waaye wasiirka ciyaarahaba nooga filnaad leedahay wixii tallaabooyinka la qaadayo kalo taasaa ku filnaad leedahay madaxweynuhu marka ay hadda madaxweynuhuna waa arkayso meelaan munaasibkeeda in lafteedu inuu taagnaa mar walbaba.
haa oo
Marka iyada lafteedu sow tiimka la socdoo dhan tiimka asiga ka hooseeyo ka liita sooma?
Dee haa, wax Wax isla xisaabtana ma jiro. Qofku hadduu wax walba suubiyana xilka laga qaadi maayo. Nimankii SYL markii la galay lahaa qalimaana laka qaatay oo lahaa dadka lagu baabaashay meesha, xataa lama dhihin waa khaldantihiin, lama dhihin, ma garato.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guuleyso. Waa kaaga mahad celina, Allah ku sharf saaxiib, waa kaaga mahad celina waqtigaad qaaliga nala qaatay.
Haye walaal, shukran, shukran walaal, shukran Axmed, haye walaal.
Ada Ciise, maasha Allah. Caawa barnaamijkeeni maadaama saacadlo uu ahaa, caawa barnaamijkeena waxaan ka dhignay saac, nus saac. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynana insha Allah, iyo barnaamijkan barnaamij lamida habeenku habeen wacaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano Axmed Idaacadda isu soo dabariday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay habeenku haddii wacanaado waa anigo Axmed
Laabaninay, dib hawlaabaninay, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina.